Walaal, Allah ku caafiyo. Afar faatax iyo afar qul walla ku wadhabiye. Bawaasiirkan lagaa soo sheegay nimagow, cambuula galeya isku cunin, haddii kale dabada waa kaa dilaacay, bawaasiirka kuu kacaaye. Bisbaasna isku cunin.
Saaxiibkii, horta waanadaa waa qaatay. Bisbaas iyo yaanyo tiktoorka iga reebe.
Sax, ditoor fiican waa ditoorkaas.
Saaxiibkii, hal midaa kuu sheegaa. Bawaasiir in layga soo qole adigii hooyadii bisa og, saaxiibo, qof dhan ha u sheegin.
Warow, casrooma ii malaysaa wiiw, dad dhan buu sheegaya adi marka.
Waa ku kasaanaaday maalintaa dad u sheegtay, takhtarka kaas ashaa ku dhe takhtar.
Saaxiibkeyga oo dhiiga iyo dhuuxa baa tahay, ceebtaada waa ceebteeda. Bawaasiirkaan dad muu sheegay ani, haddana waa baxaaniyow. Alko alka maxaa imoodoosa kaalib adna wareeg leeb ku jireeb saaxiibo, qurax kuleelka xataa wareey manasatido wixii la dhartiyaa qabtaaye. Saaxibo, kan socodkiisa banacay saaxibo, naag umul kasoo baxday camal socaa waa taa taagsaa maxabay saaxibo. War saaxibo, horta wax ma ogtahay adi? Ninkii oo iska ahay oo saaxiibkeena ahay 3 ber gurigiis ku jira, bawaasiir weynaa laga gooye. Ilaan waa buwaayey buninka saaxibo beryahan, ilaan bawaasiir ahay miya miskiinka? Saaxibo, dadda u sheegaya in saaxiibkii bawaasiir ku dhacay. Wa usna waa kanaa, waaba soo socdaa, ma dhimahaayabo. Waraa iska bawaasiiroole, bawaasiir linagaa soo gooy, maxay igu sheegaysa saaxibow? Waa ka qarsaya miya? Waxa dhiigii dhacaankaa dhuuqa oo saankaa dhigi koormaadeyna sahay marran kuu sheega ani. Maxay oobeesi aan dad ma u sheegayo, usleeb u sheegaye. Adna soc bawaasiirool iyo xaafida aad.